Oo asaga
Intay joogteen marka xilligaas 9-ka sano aa isqabteen, xaggee ku nooleed?
Magaalada hadda.
Waddankiya?
Maya, aniga wadanka kuma soo guursan. Naasaba malaha, maxaa wadanka ibanaya?
Ah, okay.
Magaalada habar aan ku guursaday oo ku dhaqmay.
Ma nool yahay wiilkaas hadda?
Makaa 9-ka sano?
Ha.
Ha, habar yar.
Ma nool yahay? Meeqa sana kala maqantihiin?
5 adu 6 bay ku socotaa.
9 sano, 9 sano waa too much.
9 sano, 9 bilood, 9 isbuuc maybe inay ahay, xitaa ma xisaabin karee. Habreere baan isqabnay 10-kii sano waxaan uga dhinnaa 11aad dhamaadkeeda, 12aad.
Hal su'aalaa ku weydiinaya, ani warkaaga war badana iga baxaan, hal meel lee ogaay, mogtahay, laakiin maanta wax badana ii soo baxay warkaaga. Fiiri, adiga wiilkan oo dhintay, Allah u naxariistee.
Magnus.
Meeqaa iska siiseen?
Habreere, haddaan kuu sheego waa igu qoslaysaa. Ilaahayo inkaarigu dhacdaa. 9 bilood keliya nolosheeda ku jiray, 9 bilood keliya. 9-ka bilood waxay la mid ahayd 19 sano la mid
Waxa dhan macal dhimashadiisa haddii la isku dardaro 9 bilood miya?
Asaga dhanba 9 bilood keliya xiriir lahayn. Haddana waxay habreere la mid ahayd, mataqaana habreere, ma jirtaa qof aa maanta la kulantay oo aad dareemaysid gudahaaga inaad weligaa garanaysid? Ma jirtaa? 9-kaa bilood waxay la mid ahayd, dadku ila yaabaan qaarkood oo weli khaas ahaan exkayga xoogaa waa ila yaabaa, sababto wuxuu dhahaa, ma qofki sanad xitaa maad aqoonin eh.
Waxaan ku weydiinaa, may Sida adigu u aragtid waaye.
Lig ma noqonay.
Fiiraan, waxaan ku weydiinaa, 9-kan sano haddaad rabin ha ka jawaabin. 9-kan sano oo wiilkan aad isla joogteen, markaa kala tegayseen, cilad adiga kaa imaatay ma ahayd in lakala tago mise asaga dhankiisa oo adaa dalbatay?
Anaa dalbaday habareere, sababta wuu ila guursaday.
Haa.
Hasaan u kala tagnay.
Guurkaa keenay inaad kala tagtiin.
Ah.
Ah, okay.
Laakiin mu i khiyaamay.
Hal wax maku dhihi karaa adoon iga xanaaqin oo waxa aniga yani hadda aan dareemay inaan kuu sheego?
Haddaan baxanaaqayo.
Dareenkayga lee waa dareenkayga, maka xanaaqi?
Haddaan baxanaaqayo, aad dareemaysa inaan xanaaqayo.
Aniga caadi ila tahay.
Haye, ii sheego yahay.
Laakiin dad badan warkayga waa ka xanaaqaan, I don't know why. Laakiin aniga ani normal ay ila tahay, waxyaabahaas camal caadi ay ila tahay, waxba muu arko.
Maxay tahay?
Ani waxaan aaminsanahay weli qalbigaaga, booskaaga fiiri meeshaas ma arkino, weli waxaa fadhiya wiilka Soomaaliga fadhiya, laakiin uma qiri kartidoo ma rabtid inaa u qirtidoo waa ku xanaaqsan tahay cara aa asaga aa la
Kululaaday jakada bixiye. Habar yar, dhegeyso habar yar. Wallaahi wabilaahi watallahi, horta qof aniga iga hadal cad oo iga naf jecel, naftayda aad baan u jeclahay, naftayda aad baan habar u jeclahay. Waxaan ahay qof daacad isu ah. Nin aan jeclahay hadduu joogo xitaa ay macquul tahay la soo celin karo, qabriga ku jiro, waa soo ceshanaya. Ma ihi dadka yacni soo naftooda dhaha, "Oh, I wish asan rabi lahaa, laakiin ma soconayso, maxaa sameeyaa, kaasuu ingalay." Waxa ana ma ihi. Ana waxaan ku dhahay haddaan dagaalano habareer.
Alaar waxaa laga yaabaa Aniga sida anigu fikiray le waaye.
Waxaas dhacday. Hore ma usii soconaa. Marka asaga ma aha, asaga ma aha.
Ah, okay.
Asaga ma aha, sababta isagu wuu joogaa, wuu nool yahay.
Waa way dhici kartaa habar yar inaa maarkin oo aniga aan ideedaas ka qaatay oo sida aan u fikiray, laakiin mintidan markaa yacni aa ii sheekeysay oo storidaadana aa ogahay, yacni saasaa ogahay, ma fahanta?
I wish inuu asaga ahaan lahaa.
Haddadaa waxay dhahayaan asxaaba waxay soo qoraysaa inay caruurta weydii. Ani Kowsar waa ogahay xaaladeeda, ani waa la socdaa, idog sheekeehayso aan dhegeystay, waa ogahay, ma fahanti? Kowsar caruur hadeertaan ma haysa, laakiin uur way yeelatay hadda ka hor.
Laba jeer.
Ah, ma fahanteen?
Ah, midda xigta waxaa ummadda Soomaalida hal mid baan habareer u sheegayaa: naagahoo dhan khasab ma aha inay adduunka ilmo keenaan. Khasab ma aha inaad tahay mashiin lagu keenay inaad wax dhashid.
Sax waay.
Waxaad u guursan kartaa sababtoo raaxa jeclaan kartaa, xaaraanta waa ka baqi kartaa, waxaad samayn kartaa, maxaan ku leeyahay, waxaad arki kartaa. Selfish ha noqon, ha u dhalin. Inkasta maamada aan dhahay selfish baa noqon, waa dhalayaaba se ha u dhalin inay hiblaayo u fahantay sin kuu dhihin ma dhalays iyo tii sidan iyo waxay kuu dhihin ha u samaynin. Adduunka waxaa jooga 100 ciyaala oo maanta u baahan hooyo dar alla ah. Marka iska dhal, iska dhal, iska dhal maaha.
Challenge weliga Alaha waa la iska ilaaliyaa, habar yar. Challenge-ga waa wax oo meel dheerna aan ku gaarsiinaynin oo meel xun ku geynayo waaye. Badanaa annaga dadkeena Soomaalida heer tabareer iska waaye. Qofaa Ilaahay nolosha uu kala kicinayaa. Qofka heer tabareerka ahay waxaa laga yaabaa qofka inuu ku daba jabaa, laga yaabaa uu ka daba ordo qofkaa warniyo qofaa gaari.